أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا
صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabun, wuxuu baabu yahay maa qiila, wixii laga yidhi, fii awlaadi lmuslimiin, muslimiintu ubadka ay dhaleen, ma jannay gelayaan mise naar bay gelayaan mise waa la imtixaamaya? Wa qaala Abu Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam: man maata, kii ay u dhintaan, lahu isaga alaaatun, saddexoo, min alwaladi, ubadka ka mida, kuwaasoo lam yabluquu, aan gaadhin, alxinha, qaangaadhnimada, waqti ay ku dambaabaan, kaana lahu, waa u ahaanayaan, xijaaban, xijaab, min annaari, naarta xaggeeda, aw ama dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa, sababtooda ayuu ku gelaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yacquub bnu Ibrahim Addawraqi. Waa raggii wuxuu ka mid yahay aynu kusoo tilmaannay lixda asxaab alkutubi sitaba inay sheekhu ahaayeen. Qaala xadaana bnu Culaya Ismaaciil bni Ibrahim ibni Miqsam, hooyadii baa Culaya la odhanayay, waana ku caanbaxay Ibnu Culaya, waa Ismaaciil wey. Qaala xadaana Cabdilcaziiz ibni Suhayb Albunani Albasri can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: maa min annaasi, dadka kama mid aha, muslimun muslim, yamuutu lahu, ay u dhimanayso, alaaatun min alwalad, saddex ubadkiisa ka mida, oo lam yabluqu lxintha, dembiga aan gaadhin oo aan qaan gaadhin, ilaa adkhalahu Allah, hadday jirta Alla waa geliyaa, aljannata, jannada ayuu geliyaa, bifadli raxmatihi, naxariista uu Alla u naxariisanaya awgeed, iyaahum, yaga caruurta uu u naxariisanayo. Xadiidka horeynu u soo marnay wuxuu tilmaamayaa awlaadda muslimiintu hadday u saqiiraan ninkii muslimka ahaa, caruurtii qaar ay ka saqiiraan, inuu sababtooda jannada ku gelayo, naxariisasho Alla subxaanahu watacaala u naxariisanaya ubadka laftiis in aabbayaashood jannada la geliyo ee aabbayaashoodna loo naxariisanayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulwaliid wa Hishaam bnu Cabdilmalik Alطayaalisi qaala xadaana Shucba wa ibn Alxajaaj can Cadiy bni Thaabit Alansaari Almadani anahu samica Albara radia allahu tacala canhu qaal: lama tuwufiya, xilligii la oobsaday Ibraahiimu calayhi asalaam, waxaana looga jeedaa Ibraahim oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhalay, qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alle waxau uhi: ina lahu, Ibraahim waxaa u sugnaatay, murdican, mid naaska nuujinaysa, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Yacni jannaduu gelaya, waayo isagoo aad u yar oo naaskii shaqaya ayuu dhintay. Sayastakmilu ridaacatahu fi ljanna, naas nuujintiisa wuxuu ku dhammaysanayaa jannada. Baabkan waxaa lagaga hadlayaa awlaad lmuslimiin, baabka ku xigana awlaad lmushrikiin, caruurtii dhintay iyagoo aan qaan gaadhin. Waa laba mid: inay gaala dhaleen oo iyaga ayuu tabac u yahay, awlaad lmushrikiin baa la yidhahda, oo baabka dambaynu kaga hadlaynaa insha allahu tacaala. Awlaadna waa awlaaddii muslimiintu ay dhaleen ee saqiiray iyagoo aan qaangaadhin. Waxaanaynu ogsoonnahay inta aanay qaangaadhin mukalafiin ma aha, wax laguma kalifin, cilmiya aqoonna ma laha, waajibaadna laguma kalifin.
Xukumkoodu muxuu noqonaya? Adduunyada inta la joogo, gaal iyo muslim, ilmihii yaraa ee sabigaha ku doona ha noqdo, xukumka aabbihii buu leeyahy fi dunya. Hadduu ilmo yaroo sabiya yahay oo laba gaal ay dhaleen oo labada waalid la nool, xukumkooduu leeyahy, xukumkooda ayuu leeyahy. Yani sidii gaalada loola macaamilaya. Hadduu dhinto, xabaalaha gaalada lagu aasaya, waa adduunyada. Hadduu muslim yahayna waa muslim, axkaamta muslimkuu leeyahy. Laakiin aakhiro haddii la gaadho, aakhiro saynu ogsoonnahay waa daaru ljaza. Dadkana waxaa lagu abaalmariyaa wixii ay sameeyeen. Falyowma laa tudlamu nafsun shaya walaa tujzawna ila ma kuntum tacmaluun. Qof waliba wixii uu shaqaystay baa lagu abaalmarinaya. Hadduu wax wanaagsan shaqaystayna waa janno, xumaan hadduu shaqaystayna waa naar wey. Meel ka dhaxaysaana ma jirta labadaas. Laakiin ilmihii sabiga ahaa aan waxbaba shaqaysan, xaalkiisu muxuu noqonaya? Hadda awlaadda muslimiintaynu ka hadlaynaa, iyagu waa ahluljanna wey, jannada ayay gelayaan. Culimada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen in la isku waafaqsan yahay awlaad lmuslimiin inay ahluljanno yihiin. Culimada qaar baa laga sheegay inay yidhaahdaan waa la imtixaamaya, waa la imtixaanaya. Inta dad waaweyn laga dhigo ayaa la imtixaanaya, ambiya loo soo saaraya, loo soo diraya. Haddii ay rumeeyaanna waa ahluljanna, hadday beeniyaanna waa ahlunaar wey. Laakiin Imaamu Axmed waxa uu leeyahay: wahal yushaku fiihim, miyaa laga shakiyayaa inay ahluljanno yihiin? Marka waxaan leenahay awlaad lmuslimiin iyagu waa ahluljanna wey, wax khilaafina kuma jiro, ama khilaaf la tixgelin karo oo la sheegsheegi karaa kuma sugna. Muslimku waxay iska dhaleene saqiira waa ahluljanna wey. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun, waa kuwa lagu tilmaamaya wey. Wayatuufu calayhim khilmaan kaannahum luluun maknuun, kuwaasay noqonayaan. Adilada loo daliishanaya waxaa ka mida bifadli raxmatihi iyaahu, Alla subxaanahu wa tacaala iyaga iska daa, wuxuu u naxariistay waalidkood oo sababta ilmaha yaree saqiiray awgeed baa aabbihii jannada loo geliyo, loogu naxariistay. Isaguna de waa min baabi awla, waa kasii mudan yihi. Haddii sababtiisa aabbihii janno uu ku galay oo aabbihii loogu naxariistay, isaguna waa min baabi awla. Xadiidka dambena laftiisu waa u daliil, oo Ibraahim oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dhalay uu saqiiray, waxaana la tilmaamay jannada inuu ku dhammaystiranayo waxa weeye naasnuujinta. Yani naasnuujinta intaanu dhammaystiran waxaa ka horaysa jannada inuu gelayo, jannada inuu gelayo. Marka taa ku fogaan mayno. Baabkaa hore waa awlaad lmuslimiin, waa laysku waafaqsan yahay hadday dhintaan oo ay saqiiraan aakhiro janno inay gelayaan, ciidna noqon maayaan, imtixaanna la gelin maayo, naarna mutaysan maayaan. Ma'aalkooda iyo meeshay ku dambaynayaan waa janna wey, janno unbay gelayaan. Baabun maa qiila fi awlaadi lmushrikiin, wuxuu baabu yahay wixii laga yidhi awlaadda mushrikiinta, awlaaddii ay gaaladu dhaleen, aakhiro marka la joogo halka ay ku dambaynayaan. Qaala waxa ui Bukhaari, marka awlaad lmushrikiin khilaafka ku sugani aad buu u badan yihi. Aqwaasha waxaa la gaadhsiiyey sideed qowl, sideed qowl bay culimmadu isugu khilaafeen halkay ku dambaynayaan. Waxbaynu ka tilmaamaynaa inta ugu muhiimsan insha Allahu tacaala iyo adilada laysu daliishanayo. Masaladii aynu shalay ka hadlayna mid la mida weeye. Kutubna waa laga qoray, aadna waa looga dooday, culimmaduna aad waa ugu qaybsameen. Adilada kitaabka iyo sunnada dawaahirtooda iyo kuwa la cadaynaya masalada ka hadlaya, si cad uga hadlaya, aad iyo aad bay u badan tahay. Laakiin inta muhimka un baynu ka tilmaamaynaa iyo qowlka ugu xooga badan ayaynu insha Allahu tacaala tilmaamaynaa. Baabkan axaadiista lagu keeni doono ee laba qaybood ayay u qaybsamaysaa. Axaadii Waa xadiidkan koowaad iyo ka labaad oo nabigu ka istaagaya calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay Allahu aclam, Ilaahay baa og, ama tawaquf ha lagu sheego ama ha la yidhaahdo waa la imtixaamaya, Allahu aclam, axaadiista tilmaamayso lagu bilaabay. Waxaa ku xiga kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, oo laga fahmayo islaamnimo iyo janno inay ku dambaynayaan, maadaama iyagoo saqiira ay dhinteen. Xadiidka dheer ee Imaam Albukhaari baabun uu yidhi, oo isla baabkan la socda, masaladan la socda, isaguna wuxuu caddaynayaa ahluljanno inay yihiin ayuu inoo caddaynaya. Markaynu ka dhammayna intaasoo xadiid, insha Allahu tacaala, baynu adilada lidka kuwaana tilmaamaynaa, aqwaasha culimmada ugu muhiimsanna tilmaamayna insha Allahu tacaala, qowlka raajixaana tilmaamayna. Masaaisha waaweyn bay ka mid tahay marka caqiidada laga hadlayo ee tawiilatu daylka ah, dabadeedu dheer tahay ama niqaashkeedu badan yahay iyo doodeedu ay badan tahay. Culimmadii muxaqiqiintii ahabaa kala saftay oo qoloba dhinacay istaagtay, oo qolo waliba niqaashkeeda iyo adiladeeda iyo jawaabaheeda ay isu daliishanayaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xibbaan waa ibni Muusa Almarwazi. Xaada waa la kasrinaya. Waxaa jira Xibbaan iyo Xabbaan iyo Xayaan, intuba waa jiraan. Xayaan baa ugu badan, kani waa Xibbaan. Qaala xadaana Xibbaan ibnu Muusa Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah waa ibn Lmubaarak Almarwazi qaala ahbarana Shucba ibn Alxajaaj can Abi Bishr wa Jacfar ibn Abi Waxshiya Alwasiti, Jacfar ibn Abi Waxshiya, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri: su'ila, waa la weydiiyey, Rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam can awlaadi lmushrikiin, gaalada ubadkooda ayaa la weydiiyey waxay aakhira ku dambaynayaan. Faqaala waxa uhi nabigu: Allahu alle id khalaqahum, xilli uu abuuray, aclamu, isagaa u xog ogaala oo u ogaal badan, bima kaanuu caamiliin, waxay ahaayeen kuwa sameeya. Yacni waxay samayn lahaayeen ilaah hadday qaangaadhi lahaayeen, Ilaahay baa naga og. Haddaan taan la ogaynna waxay ku dambaynayaan lama oga, janno iyo naartay ku dambaynayaan. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulyamaan wa Alxakmu bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb wa ibn Abi Xamza Dinaar Alximsi can Zuhriy Muxamed bni Shihaab qaala waxa uhi: ahbaranii Caطaa ibnu Yaziid Allaythi anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canh yaquulu: su'ila nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiga waa la weydiiyey, can daraariyi lmushrikiin, mushrikiinta ama gaalada ubadkooda ayaa la weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: Allahu alle aclamu, waa u xogogaalsan yahay, bima kaanuu caamiliin, waxay ahaayeen kuwa sameeya, Ilaahay baa naga og. Labada xadiisaan hore u tilmaamay, labadaba waxaa laga fahmayaa xaalkooda inaan la ogeyn, ama ha la yidhaahda lamaba oga, ma jannay gelayaan mise naar bay gelayaan, Allahu aclam, ama ha la yidhaahdo macnuhu wuxuu noqonayaa imtixaankay gelayaan ee laga qaadayo, imtixaankaasi wuxuu ku dhammaan doono ma ogin, miyay ku baasi oo jannay gelayaan mise way ku dhacayaanoo naar bay mutaysanayaan. Labadaba waa la yidhi, laakiin niqaashka ayaynu insha Allahu tacala ku sheegi. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam waa ibni Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana bnu Abi Dhiib wa Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Abi Dhiib, awowgiisi afraad ama shanaad baa loo nisbeeyey, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Almugiira ibni Abi Dhiib, can Zuhriy Muxamed ibni Shihaab can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Alzuhri can Abi Hurayra radia allahu tacala canh Qaala waxa ui qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: kullu mawluudin, mid kastoo la dhalay, yuuladu waxaa lagu dhalaa cala alfitra, abuurkii Alle subxaanahu wa tacaala ee dadka ugu talagalay ee aan gaalnimada lahayn ayuu waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuraa. Waxaa kaloo lagu macneeya cala alfitra ay cala alislaam, islaamnimo, sidaana waa lagu macneeyey. Fa abawaahu, labadiisa aabba, yuhawidaanihi, iyaga ayaa yahuudi ka dhiga, aw yunasiraanihi, ama kiristaameeya, aw yumajisaanihi, ama majuuseeya oo majuusi ka dhiga. Kamali lbahiima, xaalay kula mid tahay bahiimadii, neefkii xoolaha ahaa, tuntaju, taasoo dhalaysa, albahiimata, neef dhalaysa. Hal tara fiiha, ma ku arkaysaa, jadca, wax nuqsaana, dhaga go'an iyo san go'an iyo wixii la mida miyaad ku arkaysaa? Waynu soo marnay xadiidkan, kama tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamca, hal tuxisuuna fiiha min jadca, waataynu soo marayn. Sida ay u dhasho bahiimadu, mayeedhaanku, neef dhammaystiran oo aan lahayn wax ceeba ama iina aan lahayn. Yacni sidaasoo kale ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ilmihii dhalanayay wuxuu ku dhalanayaa sida kamaalkee Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala garanaya ayuu waxa weeye ku dhalanaya. Xadiidkanna markaynu eegno daahirkiisa iyo macnihiisa aynu dhuuxno, wuxuu inoo xoojinayaa awlaaddii ay gaaladu dhaleen inay ahluljanno yihiin. Waayo labadiisa aabbe waxay bedelayaan markuu qaangaadho ayuunbaa loo qabanaya. Inta uu yar yahay waxba loo qaban maayo, xataa waxa uu samaynayo mukalaf ma ah, lagala xisaabtami maayo. Marka hadduu isagoo sabiya uu dhinto, cala alfitra buu ku dhimanaya. Cala alfitra hadduu ku dhintana gaalnimo kuma dhiman, ama islaamnimu ku dhintay, ama sidii Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ee aan leexashada lahayn ayuu waxa weeye ku dhintay. Taasna waxay noqonaysaa ahluljanna inuu noqdo. Waa axaadiista ay daliishanayaan culimmada odhanaya jannay ku dambaynayaan, waayo fitray ku dhinteen. Baabun, wuxuu baab u yahay, yani waa kalfasli lima qablahu. Horaynu usoo marnay Imaam Albukhaari hadduu yidhaahda baab oo aanu tarjamo sheegin, yacni baabka wuxuu ugu talagala aanu inoo sheegin, siduu hadda lahaa baabun fii awlaadi lmushrikiin, fii awlaadi lmuslimiin, haddaanu raacin macnihiis uu u keenay, waa kalfasli lima qablahu, wuxuu raacsan yahay baabkii hore, laakiin waxbaa laga yaabaa inuu kaga duwan yahay. Waana sidaas, axaadiistan hore kumay caddayn inay ahluljanno yihiin, laakiin xadiidkani waa ku cadyahay awlaadda gaaladu inay ahluljanno yihiin buu ku cadyahay. Xadiidkuna waa xadiid aad u dheer, masaa'il badan baa ku sugan, fawaa'id badan baa ku sugan. Masalo walba halkeedaynu insha Allahu tacala ku dul maraynaa, kadibna masalada maqsuudka ee ujeeddada ah oo ah ilmihii gaaladu aakhare xaggay ku dambaynayaan baynu dul istaagaynaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil watabudaki Albasri Alminqari qala xadaana Jariir bnu Xaazim qala xadaana Abu Raja wa Cimraan ibni Milxaan ibni Taymna waa la yidhi, Alcuaaridi, Abu Raja Alcuaaridi buu caan ku yahay, can Samura ibni Jundab radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa sallaa, haddii uu tukado, salaatan salaad, aqbala calayna, waa nagu soo qaabilaya, biwajhihi, wejigiisa ayuu annaga nagu soo qaabilayay, yani xaggayga ayuu usoo jeesanayay. Waana siday caadadu ahayd wey, salaad kastoo uu tujiyo inuu nabigu u soo jeesto saxaabada oo xaggooda soo eego. Faqaala waxa uhi nabigu calayhi salaau wasalaam: man ra'a, yaa arkay oo minkum, idinka idinka mida, alleylata, xalay, ru'ya, riyo yaa la tusay xalay?
Qaala waxa uhi: fain ra'aa, hadduu arka, axadun axad saxaabada ka mid ah, qasaha, waa sheegay oo nabiga ayuu uga sheekaynayay. Fayaquulu, waa odhanaya, maa shaa Allah, wixii alla uu doono ayuu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam oo ugu jawaabayay. Yacni macnayn uu macnaynayo riyadii uu u fasirayo ama tacliiq uu ka bixinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo wixii lamida. Fasa'alanaa, waana weydiiyey nabigu, yowman, maalin su'aashaasuuna weydiiyey. Faqaala waxa uu ihi: hal ra'aa, ma arkay, axadun axad oo minkum idinka idinka mida, ru'ya, riyo ma arkay? Qulnaa, waxaanu ku nidhi: laa, maya. Qaala waxa uhi: laakinii anugu hase yeeshee ra'aytu, waan arkay, alleylata, xalay, rajulayni, laba nin baan arkay, labadaasoo atayaanii, ii yimi. Sida xadiidka xagga ugu dambaysa laynoogu sheegi doonana waa Jibriil iyo Mikaa'iil calayhim asalaatu wasalaam. Faakhadaa, waa qabteenoo waa qaateen, biyadii, qacantay qabteen. Faahrajaanii, waxay ii saareen, ila alardi, dhulkii, almuqadasati, muqadaska ahayd, dhulkii tahirnaa. Riwaayadka qaar waxaa ku yimi Musnad Axmed ilaa ardin fadaa, dhul bannaana bay ii saareen. Muqadas hadda loogama jeedo Baytulmaqdis iyo Maka iyo Madiina loogama jeedo, waa caalam kale wey. Ilaa ardin fadaa, riwaayadka qaar waxaa ku yimi ilaa ardin mustawiya, dhul bannaana ayaa waxa weeye la ii saaray. Faidaa rajulun, waaba nin, jaalisun, fadhiya, wa rajulun, ninna, qaa'imun, uu taagan yahay, biyadihi, kaa taagan qacantiisa ay ku sugan tahay, kalluubun, bir laaban oo min xadiidin, waxa weeye xadiid ka samaysan. Waa birtan dee hilibadaya in wax suranno ee laaban wey. Qaala bacdu asxaabina, waxay yidhaahdeen, can Muusa, Muuse iyagoo ka warinaya ibni Ismaaciil, kalluubun, bir oo min xadiidin, bir ka samaysan, bir laaban, yudkhiluhu, waa gelinaya birtaas, fii shidqihi, daankiisa ayuu gelinaya, xataa yabluga, ilaa uu ka gaadho, qafaahu, qadaadkiisa uu ka gaadho. Yacni daanka ama dhinaca midig ama dhabankiisa midig ayuu xagga afka ka gelinaya, dabeedna wuxuu gaadhsiinayaa daankii ama dhabankii, wuxuu gaadhsiinayaa qadaadka, xaggaasuu jiidaya. Uma yafcalu, waa samaynaya, bishidqihi alaakhar, daankiisa kale, mila dalika, sidaasoo kale ku samaynaya. Wayaltaimu, waa isu tegayaa, shidquhu, daankiisu, haadaakana ayaa isu tegaya. Yacni markuu ka bidix geeyo qadaadkii ayuu kii midig isu soo noqonaya. Fayacuudu, waa u soo noqonaya. Fayasnacu, waa samaynaya, milahu, saasoo kale. Dhinaca midig buu ka istaagaya, kelbadii ama xadiidkii buu gelinaya, xagga qadaadka marka uu gaadhsiiyo ayuu dhinaca kale ka soo istaagaya. Intuu bidixda ku mashquulsan yahay ayaa midigtu sideedii kusoo noqonaysa. Qultu, waxaan idhi: maa haada, kani waa maxay? Qaala, waxay idhaahdeen: inaliq, soco. Fainalaqnaa, waa soconnay, xataa ataynaa, ilaa aanu ka nimi, calaa rajulin, nin aanu u nimi ama aanu soo gaadhnay, ninkaasoo mudajicin, u jiifa, calaa qafaahu, qadaadkiisa, wa rajulun, ninna, qaa'imun, uu taagan yahay, calaa ra'sihi, madaxiisa, bifihrin, dhagax buu la kor taagan yahay, qacan buuxinaya, aw sakhratin, ama dhagax weynoo labada qacmood buuxinaya. Fihr waxaa la yidhaahdaa dhagaxa qacanta keliya lagu qaadaya, laakiin qacanta buuxinaya. Sakhratinna waa dhagaxii weynaa ee loo laba gacmoodinayay ayuu la dul taagan yahay. Ninkana qadaad qadaad buu jiifaa. Yani qadaad qadaad hadduu u jiifo, macnihiisu waxa uu yahay wuxuu eegayaa ninka dhagaxa la kor taagan, cadaabkana kaasaa usii daran. Yani haddii weji weji loo jiifiyo waxa ku dhacaya arki maayo. Marka qofka la dilaya waata indhaha laga xidho wey. Inaad arkaysa cadaabka kugu soo socda lafteedu waa nooc cadaabka ka mida. Wuxuu ihi: fayashdakhu, waa ku bashaaqinayaa, bihi, dhagaxaas, raasahu, madaxiis.
Ayaa lagu sii daynaya oo lagu burburinaya. Faida darabahu, markuu ku garaaco dhagaxii ay ku sii daayo, tadahdaha, waa turunturoonaya alxajaru dhagixi, yacni meeshii buu ka taraaraxaya dhagaxii oo ka dhaqaaqaya markuu isaga ku dhaco ee madaxiisa uu burburiyo. Fainalaqa ilayh, waa aadayaa xaggiis ninkii taagna, liyaahudahu, si uu dhagixii u soo qaato ayuu ka daba tegaya. Falaa yarjicu, soo noqon maayo, ilaa haada, ninkan u soo noqon maayo, xataa yaltaima raasuhu, ilaa madaxiisu uu isu tago, ay yandama bacduhu ilaa bacd, isu ururo madaxiisu. Wacaada, uu soo noqdo, raasuhu madaxiisu, kamaa huwa, sidii uu ahaa uu madaxiisu u soo noqonayo. Facaada ilayhi, waa u noqonaya, fadarabahu, dhagaxiibuu ku garaacaya oo ku tuuraya. Qultu, waxaan ku idhi: man haada, kani waa kuma? Qaala, waxay yidhaahdeen: inaliq, soco. Ninkaana cadaabkiisu waa noocaas. Mar kasta dhagaxunbaa madaxiisa lagu sii daynaya, isagoo madaxiisu uu bad qabo, dabeedna daqiiq baa laga dhigaya madaxiisa. Inta dhagaxa lagu maqan yahay buu haddana soo noqonaya, cadaabkaasaa ku soconaya. Fainalaqnaa, waanu tagnay, ilaa thaqbin, god baanu u tagnay, mila tannuur, sida moofada oo kale ah. Aclaahu, xaggiisa sare, dayiqun, waa cidhiidhi, waa afkii wey. Wa asfaluhu, hoostiisuna, waasicun, waasic wey. Waa sida moofadii oo kale, dee afka wax laga soo saarayaana waa kooban tahay, inta dambena waa u weyn tahay, ama sidii jalxadii oo kale ah. Yatawaqadu, oo la ololaya, taxtahu, hoostiisa, naaran, dab hoostiisa ay ka hurmayso oo ay ka shidmayso dabi xagga hoose. Faida iqtaraba, dabkaasi markuu soo dhowaado, irtafacuu, kor bay noqonayaan, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaanayo xaalku, an yakhrujuu, inay soo baxaan. Markuu dabkaasi ku soo dhowaado ama soo gaadho, saray u soo baxayaan, ilaa waxa weeye godka afkiisa ay ka soo gaadhaan ama ay yimaadaan, ilaa aad moodaysa inay ka soo baxayaan. Faida khamadat, naartu markay danto, ay gamaarto, rajacuu fiiha, waa ku noqonayaan teendhada gudaheed, tanuurka gudihiis ama moofada gudihiisay ku noqonayaan oo guntiisay ku daadanayaan. Wa fiiha, waxaa ku sugan, rijaalun baa ku sugan, rag baa ku sugan, iyo wa nisaaun, dumar, curaatun, qaaqaawan. Faqultu, waxaan ku ihi: man haada, kani muxuu ahaa? Qaala, waxay yidhaahdeen: inaliq, soco. Fainalaqnaa, waa soconnay, xataa ataynaa, ilaa aanu ka soo gaadhnay, calaa nahrin, webi oo min damin, dhiiga. Fiihi, waxaa ku sugan webigaas, rajulun, nin, ninkaasoo qaa'imun, taagan, calaa wasati nahr, ee webiga dhexdiisa waxaa ku sugan rajulun, nin baa ku sugan labaad, ninkaasoo bayna yadayhi, hortiisa ay ahaatay, xijaaratun, dhagaxaan. Qaala Yaziid waa ibni Haaruun Asulami wa Wahb bnu Jariir ibni Xaazim can Jariir ibni Xaazim waxay ka wariyeen: wa calaa shai nahri, webiga dhinaciisa oo aan gudaha ahayn. Lafdiga hore wasat buu ahaa, lafdiganina waa shai, waa xeebtiisa, waa koonihiisa. Waxaa taagan rajulun, nin baa taagan oo isagu webiga gudihiisa aan ku jirin. Fa aqbala, waa soo qaabilaya, alrajulu, nin, alladii kaasoo fi nahri, webiga gudihiisa ku sugan, ayaa soo qaabilaya xagga bixitaanka iyo shaai'a, wuxuuna soo aadaya xagga ninkan. Faida araada, markuu doono, an yakhruja, inuu soo baxo webigaa dhiigga inuu ka soo baxo, rama, waa tuuraya, alrajulu, nin, bixajarin, dhagax buu ku tuuraya ninkii dacalka taagnaa, fii fiihi, afkiisa ayuu ku tuuraya. Faradahu, waa ku celinaya, xayu kaan, meeshii uu ku sugnaa oo webiga bartankiisa ah. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi faqarafaah, markuu yimaado dacalka uu yimaado afka kala bixinaya, dabeedna dhagax weyn buu u laqimaya oo afka u gelinaya, kadibna dib buu u noqonaya. Fa jacala, waxa uu gudagalay, kulamaa jaaa, markastoo uu yimaado, liyakhruja, si uu u soo baxo, ramaa, waa ku ganaya, fii fiihi, afkiisa, Bixajarin, dhagax, fayarjicu, waa noqonaya, kama kaan, sidii uu ahaa ayuu waxa weeye noqonaya. Faqultu, waxaan ku ihi: maa haada? Kani muxuu ahaa? Qaala, waxay yidhaahdeen: inaliq, soco. Fainalaqnaa, waa soconnay, xata intahayna, ilaa aanu ka gaadhnay oo aanu ku soo ekaannay, ilaa rawdatin khadraa, beer cagaaran ilaa aanu ka soo gaadhnay. Fiiha ay ku sugan tahay beertaas shajaratun, geed, cadiimatun, weyn. Wa fii asliha, geedka jiridiisa ama guntiisana waxaa ku sugan shaykh, nin waayeela, iyo wa sibyaanun, caruur baa qariibun, ninkaasoo u dhow, min ashajarati, geedka u dhow. Bayna yadayhi, hortiisa ay ahaatay, naarun, dab, dabkaasoo yuuqiduhaa uu hurinayo oo uu shidayo. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi, kitaabu tacbiir inoogu iman doona, faida rajulun kariihu lmir'aah maa anta raa'in kaakrahi maa anta raa'in rajulan. Waaba nin muuqaalkiisa laga boodayo, inta nin muuqaalkiisa laga boodo weeya ninkaasi, yacni nin muuqaalkiisu aanu wanaagsanayn oo dee muuqaalkiisa laga argagaxayo. Fasacidaa bi, waa i korsiiyeen, fi shajarati, geedkii. Wa adkhalaanii, waa i geliyeen, daaran, daar bay i geliyeen, lam ara qatu, weligay aanan arag, axsana minha, wax ka wanaagsan. Fiiha, daartaa waxa ku sugan, rijaalun, rag baa ku sugan, shuyuukhun, waayeela, iyo wa shabaabun, dhalinyaro ayaa ku sugan, wa nisaaun, dumar baa ku sugan, wa sibyaan, caruurina waa ku sugan tahay. Uma akhrajaanii minha, daartii bay iga saareen. Fasacida bii, waa i korsiiyeen, ashajara, geedkii bay i korsiiyeen oo sare loo sii fulaya. Faadkhalaanii, waxay geliyeen, daaran, daar, hiya iyadu axsanu, tii hore ka wanaagsan, wa afdalu, ka qiimo badan. Fiiha waxaa ku sugan shuyuukhun, waayeel ragabaa ku sugan, iyo wa shabaabun, dhalinyaro. Caruurtii iyo dumarkiibaa hadhay. Qultu, waxaan idhi: faawaftumaanii, waa i tawaafiseen, alleylata, caawa. Faahbiraanii, ii sheega, camaa ra'aytu, waxaan arkay hala ii sheego oo ha layga warbixiyo. Qaala, waxay yidhahdeen: nacam, haa, yani sanukhbiruk. Riwaayadka qaar waxaa ku yimi: ama inaa sanukhbiruk, annagu waa kuu sheegaynaa. Ama aladii kiimiya ra'aytahu, aad aragtay, yushaqu, iyadoo la jeexayo, shidquhu, dhinaciisa ama daankiisa, fakadaabun, waa beenaale, yuxadiu, waa sheegayaa, bilkidbati, been, fatuxmalu canhu, beentii baa laga qaadaya, xataa tabluga alaafaaq, ilaa jihooyinka fogfog ay gaadhayso. Xataa tabluga alaafaaq, aafaaqda ilaa ay kala duwan ay gaadhayso, afarta jiho ilaa ay u kala kacdo. Fayusnacu bihi, waa lagu samaynayaa, maa ra'ayta, waxaad aragtay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Haddii la tilmaamay cadaabkaasi inuu ku soconayo ilaa qiyaamaha, waxaad fahmaysaa cadaabkaasi waa cadaab lbarzakh wey, nolosha u dhaxaysa adduun iyo aakhiro, nolosha xabaasha ayaa lagu cadaabaya cadaabka noocaasa. Asbaabtii cadaabulqabriga ayay ka mid tahay, waana ciqaab aad u weyn qabriga haddii sidaa loo cadaabayo. Walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa, cadaabka dambaana ka weyn. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladna duuna alcadaabi alakbar, waxaanu dhadhansiinaynaa cadaabka soke ee sahlan inta aan la gaadhin cadaabka weyn, ka aakharana waa ka sii weyn. Beenta in la faafiyo welibana aafaaqda ka dhacdo, xilligii nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa koobnayd, oo ninka beentiisa in caalamka la gaadhsiiyaa waa cuslayd. Markuu Madiine been ku sheegay Maka la geynayo, usbuuc baa loo soconay, usbuuc ayaa loo soconay. Haddana dee waa arkaysaan, beenta hadda aad ku hadasho life baa loo soo galaa, waxa weeye miidiyaha. Beenta uu hadda ku hadlo markay afkiisa ka soo baxdo, ka la fadhiya iyo ka Washington jooga waa u siman yihin, isku mar bay wada dhegaysanayaan.
Marka uma baahno masaafo iyo waqti lagu gaadhsiiyo caalamka lagu gaadhsiiyo, hal mar bay caalamkao dhan gaadhaysa. Marka miidiyaha loo yeedhayo ee ninku miidiyaha intuu isugu yeedho beenta ka sheegayo ee hal mar dibad iyo gudaba laga dhegaysanayo, wixii afkaa fahmayay, waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku hadlayaa kelmad beena oo jihooyinkao dhan gaadhaysa. Marka hadda waxa uu cadaabkaa ku mutaysanaya waa beennimo. Kelmaddu haddii ay tahay kelmad baadi, kelmaddu haddii ay tahay kelmad namiimo iyo diradiraale iyo wixii la mida, taa dembigeeduna waa u wehelaya, waa dembi kale wey. Laakiin waa been keliya oo jihooyinka ka dhacday. Hebel baa xanuunsanaya buu iska yidhi isagoo been sheegaya. Ta laga hadlaya waa ta noocaas. Hadday tahay been wax ka dhalanayaana hadalkeeda badda. Kaa xaalkiisu waa sidaas. Wuxuu uhi nabigu: waladii kii ra'aytahu aad aragtay yushdaku, iyadoo la burburinaya ra'suhu madaxiisa, farajulu nin weeye callamahu llahu alla uu baray alqur'aana, qur'aanka alla uu baray, fanaama ka seexday canhu, qur'aankiibuu ka seexday bileyli habeen, oo salaatuleylkii kuma tukanaya salaadii subax, walam yacmal fiihi kuma camal falin binnahaar maalintii. Yufcalu bihi waa lagu samaynaya sida ilaa yowmi alqiyaamati, inta qiyaamaha laga gaadhayo. Ninka labaad ee isagana mar walba madaxiisa la burburinayo ee dhagaxa lala kor taagan yahay waa nin diinta Alle subxaanahu wa tacaala wax ka baray. Looganamana jeedo ninkii caalimka ah ee cilmiga badnaayo keliya loogama jeedo, waa in allaale intii Alle subxaanahu wa tacaala diinta uu kaa baray cilmigeeda aad hayso, laakiin aad dhaqan gelin weydo, ayaad goodigan ku mutaysanaysa. Alladii laa yacmalu bicilmi goodigiisa wey, qofka cilmiga baranaya aan ku camalfalay ama aan dhaqan gelinayn. Kitaabka Alle markaynu eegnana, labada maahmaahood ama labada tusaale ee ugu liita ama ugu khatarsan, labaduba waxay ku saabsan yihiin qof cilmi bartay oo aan ku camalfalin. Mathalu aladiina xumiluu tawraa uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara. Dameer kutub sida oo kutubtaa aan waxbaba kaga intifaacay ayaa tusaalihiisu la mid yahay qofka cilmi bartay cilmigaana aanu cilmigaas waxba u taray, aanu cilmigiisu badbaadinayn. Tusaalaha labaadna, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Aataynaahu aayaatina, cilmi baa la siiyey, fansalakha minha waa ka siibta ku camalfalkeeda, faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin, walow shina larafacnaahu biha. Ilahay wuxuu hi haddii aanu doonno cilmigaa uu bartay kor baanu ugu qaadi lahay, walaakinahu akhlada ila alard, laakiin isagaa dhulka isku dhajiyey oo hoos isu dhigay. Famahaluhu kamahali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. Ilahay wuxuu ka dabageeyey saaa maalan ilqowm, waxaa xumaaday maahmaahda qolyaha loogu maahmaahay baa xumaatay. Maahmaah ka xuni ma jirto. Ay carabka laalaadinaya oo haddaad caydhiso iyo haddaad biyo siisabaad u yeedhaba, labada mar walba carabka laalaadinaya ayaa waxa weeye lagu shabahay. Wacaamilun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Qof aqoon leh oo cilmigiisa aan ku camal falin, kuwa sanamada caabuda inta aan la cadaabin ayaa isaga lagu bilaabaya cadaabka. Awalu man tusacaru bihim annaaru alaaa, xadiidka Muslim, saddexda ugu horreeya ee naarta la timbinaya waa qof diintii wax ka bartay oo aan ku camalfalin. Halistayday leedahay inaad waxa weeye cilmi kuu kordhayo, camalla aanu kuu kordhay. Marka qofka cilmigiisa aan ku camalfalin, qur'aankii intuu bartay habeenkiina aan tukanayn, maalinkiina aan ku camalfalay, wuxuu ku cadaab mutaysanaya salaatuleyl laga tegay maaha.
Waayo, salaatuleylku waa sunna wey, laakiin wuxuu ciqaabka ku mutaysanaya hawshaasoo la isu geeyey. Qur'aankii waa Alle subxaanahu wa tacaala baray, maalinkiina ku camalfali maayo, maalinkiina ku camalfali maayo, habeenkiina waa ka seexanaya, salaada subaxna waa ka seexanaya, qur-aankaana Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaan maayo. Ninkaana saasaa lagu samaynaya, madaxiisa mar walba la burburinaya. Wladii kii ra'aytahu aad aragtay fi thaqbi, waxa weeye godka iyagoo ku sugan, fahum kuwaasi azunaatu waa kuwii zinaysanayay wey. Iyagana cadaabkoodu iyo ciqaabtoodu waa sidaas, iyagoo qaaqaawan ayaa meel la isugu geynaya. Waxa weeye sawaxan laqatun wa aswaat baa riwaayaadka ku yimi. Hal mar baa dabku ku soo holcaya oo ku soo kacaya, markuu ku soo kacay sare u soo kacaya iyagoo qaylinaya, dabkaasi markuu damana waxa weeye hoos bay u dhadhacayaan. Waana moofooyinka hadda casriga ah ee gaasta lagu shidaa waa noocaas. Olol baa hal mar saa loo soo daynaya, marna waa la daminaya ama waa la gaabinaya oo waa la khafiifinaya. Laakiin kuwan dee dhuxushu mala filaya olol iyagu yeelan maayaan, waa dabun baxaya. Kuwaasina waa zunaadii wey. Waladii kii ra'ayta waad ku aragtay fi nahri wabiga, kaasina waa aakilu riba, waa kuwii ribada ama dulsaarka cunayay. Kuwaana ciqaabtoodu mar hadday xaaraan cunayeen, iyagana webi dhiiga baa la dhex dhigaya. Mar allaale markay doonaan inay ka soo baxaanna dhagax baa afka loo gelinaya, dhagax ayaa afka loo gelinaya. Waa dadka ribada cunawi, oo iyadana de aynu ognahay sida ay u faafsan tahay axkaamta ribada. Dadku aad isuguma howlaan mana bartaan, ganacsi baana lagu wada jiraa. Waa laga yaabaa waxyaabo badan oo dulsaara qofku inuu qaadanayo oo xoolihiisa ay soo galayaan. Ribaduna waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn ee nabigu ku tilmaamay asabci almuubiqaat, toddobada wax halaagaya mid ka mida wey. Waa dunuubta Alla subxaanahu wa tacaala sida gaarka ah uu dagaalka u iclaamiyey. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih. Haddaad ribada joojin weydaan ee dulsaarka la qaadanayo, waxaa laydin ogeysiinaya dagaal xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka socda. Yani dagaal loogama jeedo, yacni Alle inuu idin cadhooday oo idinla collaytamay ogaada, laakiin Ilaahay cidina dagaal la geli mayso, adunbaa ku jabaya Ilaahay hadduu dagaal kuu iclaamiyo. Axaadiista ku timi aad bay u badan tahay waciidka ku yimi. Axaadiista qaar waxaa ku yimi dirhamu riban yaakuluhu rajulu ashaddu cinda Allahi min 36 ziniya. Waa xadiid laysku hayo, culimmada qaar ay soo dhoweeyeen, qaarna ay daciifiyeen. 36 jeer oo zina ah oo aad zinaysatay waxa ka culus Ilaahay agtiisa hal shilin oo dulsaara. Hal shilin oo dulsaara baa ka weyn Ilaahay agtiisa. Adilada ku timi wax la soo koobi kara maaha. Ninka waciidkiisuna, ninka dulsaarka cuna goodigiisu waa sidaas. Masaladana dee laysugu cudurdaari maayo hadda jahli, jaahilnimo maan ogeyn iyo ma maqal laysugu cudurdaari maayo. Oo de waxaad heshaa masale kastoo aad samaynaysaba, ama Google-ka ka baadh, ama shiikh weydii, ama cid kala tasho, ama duruustii waa duuban tahay. Axkaamta bayca welibana meelaha dulsaarku gelayo faahfaahsan, luqadaad fahmayso ayaad ku subanaysaa, adoo meeshaada fadhiya ayaad dhegaysanaysaa wixii kaa khuseeya ee aad uga baahan tahay. Marka jahli laysugu cudurdaari maayo. Inta dhagaha la furaysto inuu qofku is yidhahdo ka gaadhsii iska wad, ya maalinta xaqa lagu ogana yidhaahdo ma ogeyn, waxa weeye layska yeeli maayo. Qofku waa inuu masaaisha welibana waaweyn ee diintiisa ku saabsan, aakhiradiisa saamaynaysa, inuu si gaara u daneeyo wey. Welibana ninka ganacsadaha ah inuu si gaara u daneeyo siduu salaadaba u bartay ee salaada uu u saxayo, iibkiisana inuu u saxo waa mid aad iyo aad u muhiima.
Washaykhu shaykh waa yeelka fii asli shajara, geedka guntiisa ku sugan waa Ibraahimu calayhi salaam. Wasibyaanu carruurta xowlahu hareerihiisa ku sugan waa awlaad nnaas, waa dadku gaal iyo muslimba wixii ay dhaleen ama ubadkoodii wey. Riwaayadani kuma cadda, laakiin cumuumka awlaad nnaas, dadku waxay dhaleen, annaas gaal iyo muslimba waa soo gelaya. Laakiin riwaayo kale ka cad oo saxaabadu ay leeyihiin ee nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, awlaadu waa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, waa mid kastoo fitra lagu dhalay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen waa awlaadu lmushrikiin, oo mushrikiintu ubadka ay dhalaan ma soo gelayaan? Nabigu waxa uhi waa awlaadu lmushrikiin, gaaladu ubadka ay dhalaanna waa soo gelayaan buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meesha laga hadlayaana de waa janno, janna laga hadlaya. Wladii kii yuuqidu shidaya annaara naarta maalikun, waa maalik weeye, khaasinu naar, naarta khasnajigeedii ninkii ka mas-uulka ahaa. Ciidan badan buu leeyahay, laakiin waa ninka mafaatiixdeeda haya ee mas-uulka ka ah. Waxaa la yidhahdaa Maalik. Ilahayna kitaabkiisa waa ku sheegay, wanaadow ya maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakituun. Wdaaru luula, daarta hore, alatii taasoo dakhalta aad gashay, waa daaru caamati lmuminiin, waa daarta muminiinta ay guud ahaan u gelayaan, muminiinta guud, yani dadka gaarka khawaas aan ahayn, muslimka guud daartiisii weeyi. Wa ama haadihi daar, daartan yada amiya, fa daaru shuhadaa, waa daartii shuhadada wey. Yada waxaa lagu sheegay ragun baa lagu sheegay. Wa ana aniguna Jibriil baan ahay, wa hada kani Mikaiilu, Mikaiil weeyi. Farfac kor u qaad ra'saka madaxaaga. Farafactu kor baan u qaaday ra'sii madaxayga, faidaa fawqii, waa iyadoo dushayda ay tahay milu saxaab, daruurta oo kale. Qaala waxay yidhahdeen dalika kaasi manziluka, waa gurigaaga weeyi. Qultu waxaan idhi dacaani, iga taga, adkhulu manzili, gurigayga aan galo, yani halka aan ka sii socdo. Qaala waxay yidhaahdeen inahu baqiya laka, waxaa kuu hadhay cumrun, cumri baa kuu hadhay, cimri baa kuu hadhay, lam tastakmilhu, aadan dhammaysan. Falow istakmalta, haddii aad dhammaysato, atayta waad imanaysaa, manzilaka, gurigaaga ayaad imanaysaa. Horta riyadii halkaasay ku dhammaatay. Wixii nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam iyo wixii loogu jawaabay intaba wata halkaa lagu faahfaahiyey. Maxalu shaahidkaynu u imanayna. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, saynu hore usoo tilmaanay, awlaadda gaalada xaalkoodu muxuu yahay. Waxaynu soo tilmaannay baabka hore labada xadii ee ugu horreeya allahu aclam baa lay. Xadiidka ku xigana kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, waxaa laga fahmaya janno inay ku dambaynayaan. Xadiidkanina wuxuu inoo caddeeyey inay ahluljanno yihiin ayuu inoo sii caddeeyey. Masaladana saynu tilmaanay culimmadu aad bay isugu khilaafeen. Masaladaasaynu xoogaa dul istaagayna insha allahu tacaala. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa ahluljanna wey. Culimo badan baa ku tegaya muxaqiqiina, waana sida uu dooranaya Imaam Albukhaari. Ibnu Xasam waxa uu leeyahay waa sida loo badan yahay, waa madhab ljumhuur inay janno ku dambaynayaan ama janno ay gelayaan haddii ay dhintaan. Waa gaaladu ubadkii ay dhaleen ee saqiiray wey. Culimada ku tagtay waxaa ka mida Imaam Albukhaari baa ka mida, waxaa ka mida sida aynu tilmaanay Ibnu Xazm oo u nisbeeyey jumhuurtu inay qabaan. Waxaa ka mida Imaamu Nawawi, waxaa ka mida Qurtubi baa ka mida, waxaa ka mida Subki ayaa isaguna ku tegey, iyo culimo badan oo kale oo muxaqiqiin leh waxay leeyihiin jannada ayay gelayaan caruurta gaaladu. Kuwa muslimka ah waynu ka soo hadalna baabkii hore, iyaga waa laysku waafaqsan yahay, wax khilaafoo la sheegaa kuma jiro. Kaasi waa qowl. Adiladay daliishanayaan waxaa ka mid a xadiidkan aynu hadda hayno ayay daliishanayaan oo masalada ka hadlaya. Waxay daliishanayaan axaadiis tilmaamaysa almaw'uudatu fi ljanna, ilmaha la nolol xabaalo iyagoo nool la aaso jannada ayay gelayaan. Kuwii nolosha lagu aasayeyna waxay ahaayeen kuwii jaahiliyada dhintay ayay ahaayeen, oo dee xilligii islaamku soo baxay waa la joojiyey.
Wuxuu nabigu tilmaamay inay ahluljanno yihiin. Axaadiis baa ku timi. Waxaa ka mid ah adilada loo daliishanayo wma kuna mucadibiina xata nabcaa rasuula, ma nihin kuwa wax cadaabaya ilaa aan waxa weeye rusul soo dirno. Marka ilmihii yaraa ee aan mukalafka ahayn la iska cadaabi maayo. Adilo badanoo noocaasoo kale daliishanayaan. Waxaa ka mid a xadiid sunanta iyo masaaniidda ku yimi oo nabiga la weydiiyey awlaad lmushrikiin, oo nabigu uu leeyahay waa khadamu ahli ljanna, waa adeegayaasha ahluljannaha wey. Xadiidkaas midhmidh marka loo eego sanadkiisu ma xoog badna, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid iyo uruq badan buu leeyahay. Marka la isu geeyo, Albaniya khayrkii waxay yidhaahdeen waa xasan, laakiin gaar ahaan uma xoog badnaa. Qoladaasi halkaasay ka baxeen. Adilada ay daliishanayaanna adiladaasaa ka mid a. Qowlka labaad waxay leeyihiin waa fi naar, waa ahlu naar wey. Ahlu naar maxay u yihiin? Qole waxay yidhaahdeen sidooday u yihiin ahlunaar, sidooday ahlunaar u yihiin. Qaarna waxay yidhaahdeen tabacan liaabaa'ihim, aabbayaashood baa la raacinaya oo ay la xukum yihiin, xukumka aabbayaashood baa la siinaya. Iyaguna waxay daliishanayaan axaadiis bay daliishanayaan, uu ka mid yahay xadiidkii tilmaamayey in shiti la asmactuki tadaagiyahum fi nnaar, haddii aad doonayso waxa weeye codadkooda naarta dhexdeeda ay ka dhawaaqayaan awlaaddii mushrikiintu ayaan ku maqashiinaya haddaad doonayso. Xadiidkaasay daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen alwaa'idatu walmaw'uudatu fi nnaar, waxa weeye tii nolol xabaalaysay ilmaheeda iyo tii la aasay, waa ilmihii yaraa, labaduba waa ahlunaar wey, labaduba waa ahlunaar. Waana axaadiis badan baa sidaa ku timi, uu ugu xoog badan yahay xadiiu Cabdilaahi bni Mascuud iyo axaadiid kaleba. Marka la isu geeyo, culimmada qaar waxay yidhahdeen waa xasan. Waxay daliishanayaan xadiidka inoo iman doonaa Sacb ibni Jathama oo la weydiiyey can ahli daari min almushrikiina yubayatuun fayusaabu min nisaa'ihim wadaraariyihim, in habeenkii la mirayo waxa weeye dadkii gaalada ahaa, dabadeedna la laynayo dadkii waxa weeye dumarkii iyo caruurtii, iyadoo la doonayo raggii in la laayo. Habeen baa la gelaya, yacni codkii baxaba waa la dilaya, ilaa aduu ku dilaya, weerar baa tahay. Markaa nabigu waxau ihi hum minhum, waa la laynaya, waayo iyagay ka mid yihiin, iyaga ayay ka mid yihiin, aabbayaashood xukumkooday leeyihiin, waa la laynaya. Laakiin marka dee maalintii ay noqoto waa xaaraan wey, lama layn karo. Waa marka la miro ee habeenkii gudcurka la galo. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa xukumka aabbayaashood in la siinayo ayaa xadiidkaasi inoo tilmaamaya. Aabbayaashood aakhira hadday naar galaan iyaguna waa gelayaan. Adiladaasay daliishadeen. Qowlka saddexaad waxay yidhaahdeen waa la imtixaamaya, waa imtixaan. Iyaguna waxay daliishanayaan waxaa ka mid ah allahu aclam, imtixaankay ku macneeyeen, Ilaahay baa inaga og waxa laga yeelayo. Waxay ku dambaynayaan Ilaahay baa inaga og. Waxa lagu macneeyey waa imtixaan, waa la imtixaamaya. Imtixaanka waxa ka soo bixi doona ma ogin, Ilaahay baa og. Imtixaankuna aakhiruu dhacaya. Waxay daliishanayaan axaadiid tilmaamaysa in la is-imtixaanayo dadkii xilli nebi aan soo gaadhin, waa dadkii u dhexeeya Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ee dadkii waalla, dadkii mactuu ahaa ee maangaabka ahaa, ee dadkii doqomada ahaa ee aan wax fahmayn, dhagoolayaasha aan xaqii maqal iyo dadka la midkaee noocaasa, dadkaasoo dhan maalinta qiyaamo waa la imtixaamaya. Axaadiis noocaasoo tilmaamaysa imtixaan, walow axaadiistaas waxa weeye badankooda aanay ku sugnayn awlaadda aan lagu sheegin. Dadyowgii waaweynaabaa la sheegay macduuriinta ahaa, laakiin lama sheegin awlaadda, laguma sheegin. Laakiin riwaayaadka qaar baa lagu sheegay, laakiin ma xoog badna. Ibnulqayim iyo waxay yidhaahdeen axaadiista haddii la isku xoojiyo waxaa loo daliishanayaa maalinta qiyaame in la imtixaamayo. Waxay taa ku sii xoojiyeen Jannada iyo naartu waa meel abaalmarin wey, camalunbaa lagu mutaysta, la iska geli maayo. Marka waa la imtixaamaya. Imtixaanka hadday ku baasteen oo janno galaanna way mutaysteen, waa jazaan bima kaanuu yacmaluun. Naarna waxay ku galayaan waxa weeye imtixaanka laga qaadayo waxa ay sameeyeen. Taana waa daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen dadka macduuriintae la imtixaamaya maalinta qiyaame, ahlulfatraha la imtixaanayay la xukum yihiin, waayo adduunyada intay joogeen mukalafiin may ahayn. Marka maalinta qiyaame waa la imtixaamaya. Waxaa ku tegay qowlka shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Ibnu Kathiir iyo muxaqiqiin badan, Ibnu Rajab Alxambali iyo rag lamida ayaa ku tegey qowlkii. Waxa weeye waxaynu joognaa qowlkii saddexaad baynu joognaa. Qowl waxa uu tilmaamay waa ahluljanna, waana sida la yidhi waa loo badan yihi. Qowlka labaadna waa ahlunaar bay yidhaahdeen, bacd almuxadisiin baa ku tegey, magacooda aad looma faahfaahin. Qowlkan saddexaad muxaqiqiin badan baa ku tegey, ragga aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Qowlka afraad waxay ku tageen atawaquf, in la iska taagayo. Waxay daliishanayaan allahu aclamu bima kaanuu caamiliin, Ilaahay baa inaga og. Qowlkaasina waa tawaquf, waa laga joogsanaya. Odhan mayno naar bay gelayaan, jannay gelayaanna odhan mayno. Waa qowlu tawaquf, axaadiistanay daliishanayaan, Ilaahay baa inaga og, waa tawaquf wey. Tawaqufka laftiisaa kala duwan. Tawaquf macnihiisu yahay Ilaahay baa inaga og meelay ku dambaynayaan, waxay noqon doonaan Ilaahay baa inaga og. Ma ciid bay noqon doonaan, ma jannay geli doonaan, ma naar bay geli doonaan, miyaa la imtixaamayaa, ma waxaa la geynayaa boos jannada iyo naarta u dhaxeeya? Allahu aclam. Qola saasay u dhigeen tawaqufka. Qola waxay u dhigeen tawaquf aan xaaladooda hadda la kala ogayn, laakiin maalinta qiyaame la kala ogaanayo, la imtixaamayo, laakiin hadda aynu ka joogsanayn. Iyaga laftoodaa kala duwan, laakiin qowlu tawaquf baynu iska odhanayna. Afartaa qowl inunbaa adilo loo helayaa. Waa afar qowloo dhowdhowey: fi ljanna iyo fi nnaar iyo imtixaan iyo tawaquf. Waxaa jira aqwaal kale oo la sheegay oo iyadoo aad u daciifa, wax daliila aan lahayn, la iskaga ijtihaaday. Waxaa ka mid a culimmada qaar inay yidhaahdeen waa mansilatun bayna aljannati wannaar, janno iyo naar midna geli maayaan, meel u dhaxaysaa lagu sii daynaya, aan jannana ahayn naarna ahayn. Qowlkaa waxaa daciifinaya wax janno iyo naar u dhaxeeya oo waxa weeye jiraya ma jira maalinta aakhiro. Ama waa janno ama waxa weeye waa jahannam, waa labada midu. Ahlulacraafka dadka la yidhaahdo xagay ku dambaynayaan? Jannay ku dambaynayaan. Waxa weeye dadka ahlulacraafka la yidhaahday sinaatay wanaagooda iyo xumaantoodu, in muddo abaa waxaa la dhex joojinayaa gidaar u dhaxeeya jannada iyo naarta oo labadaba ay arkayaan. Marka dambe laakiin jannaday ku dambaynayaan. Laakiin dad la leeyahay janno iyo naar bay weligoodba u dhaxaynayaan, aslan maba jirto boos u dhaxeeya janno iyo naar. Marka qowlkaas waa ka guurwey. Qowl kalea wuxuu tilmaamayaa ciid baa laga dhigaya sida xoolahoo kale, baabka xoolaha la haleeshiinaya, oo waxay noqonayaan ciid bay noqonayaan, waana waxay xooluhu ku dambaynayaan. Waxaan bini aadamka ama jin iyo insi ka ahayn waa baaba'ayaan, waa baaba'ayaan. Jin iyo insi labada la cusleeyey baa isu soo hadhaya. Qowlkaasina wax jira maaha. Waxay ku dambaynayaan inay ciid noqotaa wax jira maaha. Niqaashku waa badan yihi. Qowlka tilmaamaya ahluljanna adilada ugu cadee loo daliishanaya waxaa ka mida xadiidkan aynu hadda hayno, awlaad lmushrikiin cala alfitra wey, jannada ayay gelayaan. Waa axaadiid masalada ku cad, waa qowlka ugu xooga badan wey. Qowlka labaad ee odhanaya fi nnaar, axaadiista ku timi dhammaantood waa daciif, waa la daciifiy. Asmactuka tadaagiyahum, codkoodaan ku maqashiinaya, waa daciif. Alwaa'idatu walmaw'uudatu fi nnaar waa la daciifiyey, walow culimada qaar ay leeyihiin sida Albani oo kale Marka asaaniiddeeda la isu geeya, Ibnulqayim iyo ragga la midka ah ay leeyihiin way isxoojinaysa, way isxoojinaysa, laakiin ma xoog badna. Haddii lagaba soo qaado inay sugan tahay oo la isku kabkabo, Bukhaari iyo Muslim toonna kuma iman. Oo arkaysaan, Bukhaari axaadiista tawaqufkana waa keenay, axaadiista ahluljannana waa keenay. Bukhaari iyo Muslim toonna kuma sugna wax tilmaamaya naarta inay gelayaan. Xadiid baa ugu dhow, waa xadiidkii habeenkii inta la miro nabigu ihi waa la laynaya, aabbayaashood bay raacayaan. Xadiidkaasina adduunyadu ku saabsan yihi, laakiin waxaynu isku haynaa waa aakhira wey. Adduunyo aabbayaashood xukumkooday qaadanlimada loola macaamilaya, xabaalaha gaalada lagu aasaya, habeenkii haddii la mirayo sida aabbayaashood loo laynaya loo laynaya, laga joogsan maayo. Yani wixii la soo gaadhaba waa la xasuuqaya. Waxaa la mida de markay dhufays galaan ama magaaladii la furan waayo, sida hadda dhacdo, madaafiicda la ysu rakibto, dee madaafiicdii baa la tegaysa, loo joojin maayo, caruurta ha ku dhammaato, hom minhum, aabbayaashood bay la mid yihiin. Laakiin waa adduunyada wey, waa adduunyada. Aakharo waa taaynu isku hayna wey. Qowlkaasi ma xoog badna, ahlu naar inay noqonayaan qowl xoog badan maaha, ee axaadiistiisuna ma xoog badna. Qowlka saddexaad ee imtixaanka ayaa xoogaa xoog leh, isaga laftiisu axaadiista ku timi waa daciif. Xadiid saxiixa oo sariixa oo masalada ku cad oo aan madmadow lahayn xagga macnaha iyo xagga sugnaanshaha lama hayo. Laakiin culimmada ku tegay waa rag culus, waa Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo Ibnu Kaiir iyo ragga la midka ah, waxyaabo kaley ku xoojinayeen. Qowlkaasina xaalkiisu waa sidaas. Aqwaasha kalena de wayba ka sii hoosaysaa. Qowlka tawaqufkuna waxaynagaga filan haddii la helay adilo tilmaamaysa xaalkooda. Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin xilli ba yahay. Xadiidkan dambe tilmaamaya ahluljanna inuu yahayna waa xilli kale wey, waa xilli kale wey. Amaa jannada inay ku dambaynayaan iyada haddii lagaba yimaado, waxaa daliil ugu filan axaadiista caddaynaysa saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan ee tilmaamaysa inay ahluljanna yihiin. Xadiid kalea ka mida, waxaa ka mida khadamu ahli ljanna oo isagu ka baxsan saxiixaynka ka baxsan, laakiin marka la isu geeyo xadiid xoog badana. Markaynu ka hadallo qiyaaska ama qawaacidda guud ama sharciga Alle subxaanahu watacaala waxa looga bartay, markaynu taa eegnana, taasi waxay xoojinaysaa xagga naxariista. Ilmihii sabiga ahaya aan la kalifin inuu waxa weeye ahluljanno noqonayo, imtixaanna aan la gelinayn, imtixaanna aan la gelinayn. Marka qowlkaas ayaa ugu xoog badan marka la eegaya xagga daliilka. Haddii laga taga qowlkaana, waxaa soo labaynaya imtixaan, in la imtixaanayo ayaa ku soo xiga. Wallahu tacaala aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.